Ii ballanqaad inaad ii sheegi doontid anigan.
Ha aamusin. Ballan Ilaahay, caddeemaan ka hayaa, waa caddeeman sakuura ah. Weliba markaas anigoo maskaxdeeda fadhinin oo qur'aan saarka igu socdo, dadki aan tiriyey video waa laga duubay, xaaskayga ka duubtay.
Maasha Allah, aniga baan ahaado.
Caddeyntaas meelay saaran tahay.
Marka in dadka ma badan yihiin mise hal qofood waa, saaxiibkay?
Saddex qofood waa.
Saddex qofood.
Waa saddex qofood.
Oo weliba kuu dhow.
Maasha Allah, si.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waxaa kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad meeshan kala kicisade oo subscribe saarto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment yar ka bixiyo xaqiiqdii arrin soo kordhay oo la soo kordhay walaalkeen Yackow oo baryahan aad aragteen social media isagoo dhahaya waa la isxiray, balaayaa lagu sameeyey. Kolley dadku waa ay ogyihiin ama waa ay malaynayaan dadka waxaa ku samayn kara ama dadka waxaa laga malaysan kara. Kolley cidda ku samaysay ee looga shaki qabo waa cid shaashadda baraha bulshada ay dadka social media macnaha bulshadu ay ka daawato oo macnaha bulshada indheheeda. Adugu bulshada indheheedu waa maxay? Waa dadka shaashadda laga daawado, soo ma? Kolley waxaan anigu shaqsi ahaan aaminsanahay qofka waxaa ku dhiiraday ama sameeyey in ay yihiin dad social media ku jira in ay yihiin. Xaqiiqdii sida aynu ognahay, ninka la yidhaahdo Baabajey ee Muqdisho jooga ee dhalinyarada badan ay wax isa soo duubaan, waxaa la sheegaa ama dadka yaqaana ay sheegaan inuu ku tacdiyo dadka oo in yar awood ah ama maaragtay dhalinyarada gurigiisa imaata ee wax ku duubta ee kaamaradiisa iyo stuudiyihiisa isticmaala. Waxaa la sheegay inuu awood ama power u sheeganayo oo uu leeyahay aniga marka hore waxa la ii sameeyay inuu leeyahay. Marka aniga video la ii duubo, la ii edit gareeyo, la ii post gareeyo, markaa kabacdi ayaa waxa la duubi karaa. Dhalinyaro badan oo sida tidhahda waan arkay. Waxaan kaloo arkay dad ay Baabajey isla ceesheen oo waqti badan ay isla noolaayeen oo yidhi waa Baabajey waa hasha geela cunta ee cabaadaha, dad yidhi baan arkay. Waxaan kaloo arkay dad yidhi macnaha qofkaasu waa xaasid oo macnaha ma ogola qof walaalkiis horumar ma u ogola. Okay, haddaba dadka qaar macnaha shacabka wax daawada waxay ku qiimeynayaan ama ay aaminsan yihiin arrintaa inuu Baabajey iyo kuwa la jooga ay yihiin bay ku qiimeynayaan, laakiin xaqiiqda Ilaahay baa naga og, annagu ma ogin. Mid kale ayaa jirta. Yackow wuxuu yidhi waa saddex qof buu yidhi, macnaha saddexda qofna ma sheegayo anigu, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa ama Yackow haddii uu maqlayo, nin rag ama tid haddaad soo bandhigi weyd, sababtoo ah waa sharci, waa diiniyan, qofka munaafiqa ee lunaarka in lasoo bandhiga si la iskaga jira ama bulshadu ay iskaga jirta. Laakiin haddaad dadka u qariso, micnaheedu waxay tahay Yackow waxaad ka mid noqonaysaa dhibaatada ama dulmiga bulshada lagu hayo ayaad ka mid noqonaysaa. Marka waa inaad dulmiga iftiimisaa. Waxaad yidhi Ilaahay xaggii baan ka noolahay, waa sax. Qofku sixray Ilaahay xaggii baad oga noolaanaysaa, asaga xaggiisa kama noolid. Qof dhibaato kula maagay xaggiisa kama noolid, xagga Ilaahay baad ka nooshay. Laakiin in aad qarisaa waa foolxumo, adigana kugu dameer xumo ah oo jile ah. Waxaana la waaweysanayaa ama la aaminayaa in mar kale wax lagugu sameeyo ayaa macnaha la hibaysanaya oo la damcaya. Marka ha samaynin ama in ta kale mid baa khalad ah. Anigu aan aaminsanahay waxaa khalad ah qofka noocaas ama dadka sidaas kula dhaqmay in ay waalidkaa ku dhahaan qari. Arrin foolxun weeyaan. Waalidkaagu marka ay kuleeyihiin qari, waxay ka qayb qaadanayaan dhibaatada. Qof walaalkaa ayaa berri sidan lagu samaynayaa oo dhibaatadan la gaadhsiinayaa. Marka qofka walaalkaaga inta berri dhibaatadan lagu samayn lahaa, inaad haddaba iftiimiso si la iskaga jiro ayaa wanaagsanaan lahayd. Kow wuu ku socdaa warkan. Waxaad kaloo tidhi haddii mar labaad lagu sameeyo, mar labaad haddii lagu sameeyo arrintan meel xunba gaadhi. Ma aaminsan anigu mar labaad iyo mar saddexaad haddii lagu sameynay meel xun gaadhaysa, Yackow, oo ay sababtu tahay Marba haddii dhibaatadan la arkaayo ee aad bulshada lasoo dhex fadhiisatay, dhibaato aad bulshada lasoo dhex fadhiisatay dhibaato yar maaha. Dhibaato aad bulshada lasoo dhex fadhiisatay dhibaato yar ma aha oo aad tidhi Soomaaliyey dhibaatadaasaa la ii geyst. Marba haddii aad qarinayso, marba haddii aad dadka wax ku siimeynin, marba haddii aad daah ku dadayso oo adigiina dhibaatada horta qofka lagu sameeye waa adiga, berrina qof kale ay ku sameynayaan. Balse in aad qariso sharciba ma ahanba, macnaha ma wanaagsanaba, total sinaba kuma wanaagsana macnaha. Marka waxaan dhihi lahaa Yackow, arrinta waa inaad soo bandhigtaa, caddaymaheeda waa inaad keentaa, dadka ay yihiin waa inaad bannaanka keentaa, si bulshadu ay iskaga jirta qodxahan iyo nijaasadan iyo wasaqdan dadkan iimaanka beelay ee bulshada iyo islaamnimada ka dhex baxay ee bahalka ah, si la iskaga eego. In aad soo bandhigto ayaa wanaagsanaan lahayd oo qurux badnaan lahayd. Haddii aad qarisana, waxay micnaheedu tahay in aad ka qayb qaadanayso dhibaatada bulshada ku dhacaysa. Ta adiga kugu dhacday tu lamid ah ayaa mid walaalkaa ku dhici doonta. Ma fahamta? Ta kale, in aad soo bandhigto ajir baabaad kaga helaysaaba. In aad soo bandhigto ajir baad kaga helaysaa. Waalidkaaga inay ku dhahaan qarina ma aha. Ma fahamteen? In aad sharciga la tigsato oo ayagana aad magaranaysaa dhibaatada ay ku geysteen dhibaato la mid ah la gaadhsiiyo oo sharciga la keeno ayaa wacnaan lahayd oo wanaagsanaan lahayd. Balse Yackow, ma adan noqonin ku sameeya sidii wanaagsanayd ee fiicnayd. Aad iyo aad baa mahadsantahay daawashada video. Xaqiiqdii, sida aynu ognahay, ninka la yidhaahdo Baabajey ee Muqdisho jooga ee dhalinyarada badan ay wax isa soo duubaan, waxaa la sheegaa ama dadka yaqaana ay sheegaan inuu ku tacdiyo dadka oo in yaro awood ah ama maaragtay dhalinyarada gurigiisa imaata ee wax ku duubta ee kaamaradiisa iyo stuudiyihiisa isticmaala. Waxaa la sheegay inuu awood ama power u sheeganayo oo uu leeyahay aniga marka hore waxa la ii sameeyay inuu leeyahay marka aniga video la ii duubo, la ii edit gareeyo, la ii post gareeyo, markaa kabacdi ayaa waxa la duubi karaa. Dhalinyaro badan oo sida tidhahda waan arkay. Waxaan kaloo arkay dad ay Baabajey isla ceesheen oo waqti badan ay isla noolaayeen oo yidhi waa Baabajey waa hasha geela cunta ee cabaadaha, dad yidhi baan arkay. Waxaan kaloo arkay dad yidhi macnaha qofkaasu waa xaasid oo macnaha ma ogola qof walaalkiis horumar ma u ogola. Okay, haddaba dadka qaar macnaha shacabka wax daawada waxay ku qiimeynayaan ama ay aaminsan yihiin arrintaa inuu Baabajey iyo kuwa la jooga ay yihiin bay ku qiimeynayaan, laakiin xaqiiqda Ilaahay baa naga og, annagu ma ogin. Mid kale ayaa jirta. Yackow wuxuu yidhi waa saddex qof buu yidhi, macnaha saddexda qofna ma sheegayo anigu, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa ama Yackow haddii uu maqlayo, nin rag ama tid haddaad soo bandhigi weyd, sababtoo ah waa sharci, waa diiniyan, qofka munaafiqa ee lunaarka in lasoo bandhiga si la iskaga jira ama bulshadu ay iskaga jirta. Laakiin haddaad dadka u qariso, micnaheedu waxay tahay Yackow waxaad ka mid noqonaysaa dhibaatada ama dulmiga bulshada lagu hayo ayaad ka mid noqonaysaa. Marka waa inaad dulmiga iftiimisaa. Waxaad tidhi Ilaahay xaggii baan ka noolahay, waa sax. Qofku sexray Ilaahay xaggii baad oga noolaanaysaa, asaga xaggiisa kama noolid. Qof dhibaato kula maagay xaggiisa kama noolid, xagga Ilaahay baad ka nooshay. Laakiin in aad qarisaa waa foolxumo, adigana kugu dameer xumo ah oo jile ah. Waxaana la waaweysanayaa ama la aaminayaa in mar kale wax lagugu sameeyo ayaa macnaha la hibaysanaya oo la damcaya. Marka ha samaynin ama in ta kale mid baa khalad ah. Anigu aan aaminsanahay waxaa khalad ah qofka noocaas ama dadka sidaas kula dhaqmay in ay waalidkaa ku dhahaan qari. Arrin foolxun weeyaan. Waalidkaagu marka ay kuleeyihiin qari, waxay ka qayb qaadanayaan dhibaatada. Qof walaalkaa ayaa berri sidan lagu samaynayaa oo dhibaatadan la gaadhsiinayaa. Marka qofka walaalkaaga inta berri dhibaatadan lagu samayn lahaa inaad haddaba iftiimiso si la iskaga jiro ayaa wanaagsanaan lahayd. Kow wuu ku socdaa warkan.
Waxaad kaloo tidhi haddii mar labaad lagu sameeyo, mar labaad haddii lagu sameeyo arrintan meel xunba gaadhi. Ma aaminsana anigu mar labaad iyo mar saddexaad hadda lagu sameynay meel xun gaadhaysa, Yacoob, oo ay sababtu tahay marba haddii dhibaatadan la arkaayo ee aad bulshada lasoo dhex fadhiisatay, dhibaato aad bulshada lasoo dhex fadhiisatay dhibaato yar maaha. Dhibaato aad bulshada lasoo dhex fadhiisatay dhibaato yar ma aha, oo aad tidhi Soomaaliyey dhibaatadaasaa la ii geyst. Marba haddii aad qarinayso, marba haddii aad dadka wax ku siimeynin, marba haddii aad daah ku dadayso oo adigiina dhibaatada horta qofka lagu sameeye waa adiga, berrina qof kale ay ku sameynayaan. Balse in aad qariso sharciba ma ahanba, macnaha ma wanaagsanaba, total sinaba kuma wanaagsana macnaha. Marka waxaan dhihi lahaa Yackow, arrinta waa inaad soo bandhigtaa, caddaymaheeda waa inaad keentaa, dadka ay yihiin waa inaad bannaanka keentaa, si bulshadu ay iskaga jirta qodxahan iyo nijaasadan iyo wasaqdan dadkan iimaanka beelay ee bulshada iyo islaamnimada ka dhex baxay ee bahalka ah, si la iskaga eego. In aad soo bandhigto ayaa wanaagsanaan lahayd oo qurux badnaan lahayd. Haddii aad qarisana, waxay micnaheedu tahay in aad ka qayb qaadanayso dhibaatada bulshada ku dhacaysa. Ta adiga kugu dhacday tu lamid ah ayaa mid walaalkaa ku dhici doonta. Ma fahamta? Ta kale, in aad soo bandhigto ajir baabaad kaga helaysaaba. In aad soo bandhigto ajir baad kaga helaysaa. Waalidkaaga inay ku dhahaan qarina ma aha. Ma fahamteen? In aad sharciga la tigsato oo ayagana aad magaranaysaa dhibaatada ay ku geysteen dhibaato la mid ah la gaadhsiiyo oo sharciga la keeno ayaa wacnaan lahayd oo wanaagsanaan lahayd. Balse Yackow, ma adan noqonin ku sameeya sidii wanaagsanayd ee fiicnayd. Aad iyo aad baa mahadsantahay daawashada videoga. Tan intan kulmintaan waxaan ka tagay.